Sida lagu soo daabacayo Facebookyada iyo baraha bulshada, waa goobtana le goobta xukunka Sayid Cali dilka uu ka dhici doono.
Waa in isagana dil toogasha inta lagu xukumo, tiirka la taagaa, baasiin lagu bilbilaa, dab lagu qabtaa.
Sayid Cali baraha bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo. Caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninkaa u sii xiraado ama waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaalig, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ah ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena sidaa la socotay maalintii afar muuqaal wax walba cusub lagaa dabageeyo saacad saacad ama daqiiqad daqiiqad. Ugu horreynba subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentigana fikirkaaga inuu la wadaag. Waaya, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isa horta waa muuqaal muhiim ah, waa muuqaal xog weyn xambaarsan oo muhiim ay tahay inaad ogaatid. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay wax ka bedelayso goobta dadka dembiyada dilka galay lagu toogto. Sayid Cali oo la diyaariy goobta lagu toogala, haddaba waa xaggee? Maadaama Iskool Bulisiya aan ognahay intaasoo sare in qofka lagu diri jiray la bedelay. Haddaba saa ognahay, Iskool Bulisiya waa meel caan ah oo ku caanbaxda dadka in lagu toogto. Sayid Cali haddaba dilkiisa kama dhici doono Iskool Bulisiya, meel cusub la diyaariy. Sababta maxay tahay? Sababta ayaa waxay tahay, saa ogtihiin, dhammaan meydad badan la soo saaray oo Iskool Bulisiya ku jiray, oo xitaa meydadkaas waxaa ku jira Ajakis. Sababta loo soo saaray waxay meeshaasi guryaa laga dhisi rabaa. Iskool Bulisiyana waxay ka mid tahay meeshaasi meydadka laga soo saaray. Dowladda way mamnuucday meeshaasi in dad dambe lagu togto. Meeshaasina waxaa laga dhisi rabaa guryo iyo dabaqyo iyo weliba xarumo ee dowladda leedaha laga dhisi rabaa. Sidaa darteed Sayid Cali marka goobtii lagu dili lahaa, sida uu Facebooka soo dhigay mid ka mid a ehelada Luul, islamarkaasina dowladda xubinta ka ah, ayaa waxa uu soo dhigay qoraal ah: "Waa ku faraxsanahay in dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ayna tusto goobtii ay ku toogan lahayd dambiile Sayid Cali iyo dad kale oo tiro badan." Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay sameysay meel cusub, meeshaasina waxaa ku faraxsan oo dhe ninkii walaashii gubay inuu noqon doono ninkii ugu horreeyay meeshaas lagu toogto. Yacni Sayid Cali dilsuga maaha, dad badan dowladda u diyaarsan. Dadkaasi Sayid Cali waa dadkii ugu horreeyay noqon doonaa meeshaasi lagu tooga doono haddii tooda ay dhamaato, Ilahayna oo meeshaasi oo mataqaana ku qoro. Laakiin dowladdu waa ay bedeshay goobtii Iskool Bulisiya, meeshaasaa lagu tooga doonaa, meeshana waa diyaara laleeyahay. Dhowaana dowladdu waxay bilaabi doontaa xukunada dilka ahaa oo lagu fulin doono dad aad u tiro badan, kuwaasi oo ah dhammaan dad dembiye kala duwan oo dilal ah galay waayo. Marka Sayid Cali hadiibaba lasoo qoraayo meeshii lagu tooga lahaa, waxaa waaye kiiskiisa waa gabagabo. Laakiin mid aan idin sheegayaa, dad kale Sayid Cali waa la deeni doonaa, ka baqina, Sayid Cali ma la deenayo, dowladda ku ceeboobayso, Sayid Cali dil le waayo. Laakiin hadda waxaa dib u dhigaya waxay tahay maxkamaddii ugu dambeysay ku calcalayaan oo ay u gudbisteen dacwad oo cabasho ah. Marka waxaa la wadaagi rabay in Sayid Cali meesha lagu toogan doono is ay noqon doonin Iskool Bulisiya meesha caanka ahayd. Waxaa kaloo idinla wadaagi rabay in Iskool Bulisiya la bedelay, hadda kadibna in qof dambe oo dambiile ah meeshaas lagu toogan doonin. Dowladda guryaha ka dhisan rabtaa meeshaasi iyo xarumo. Xitaa waa ogeedeen qabriyada la aasayay oo ku jiray qabriga Ajakis, waa ogeedeen. Marka saasa idin sheegi rabay. Waxaa la daawatay marka hadaleynta ugu dambeysay xaggee wax marayaan, wiilka dhalinyarada oo leh diyadii ay diideen familka Luul dowladda qaadan rabtoo leeyahay wiilka, laakiin taasi umaleema inay runtiis tahay. Sidoo kaleeto wiilka dhalinyarada isagana wuxuu leeyahay dowladda waxay Sayid Cali dilka ugu xukuntay waxay indhaha shacabka ayay iska sii jeedinaysa maane, Sayid Cali wax cadeyna kuma hayaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Intaana muuqaal markaa dhamiski daawado, bal qaybta commentiga wixii ra'yigaaga ee muuqaaladan kaaga baxay inuu la wadaag.
Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo 500,000 oo dollarka Maraykanka ah oo beesha Sheekhaal ay diiday, gaar ahaan eheladii Luul Sheekh Cabdicasiis, Allah u naxariistay, oo saygeedii 6 bilood ka hor uu ku gubay magaalada Muqdisho una geeriyootay gubkii uu gubay. Shalay sida aad maqlayseen, dowladda Soomaaliya waxa ay hambalyo shacabka Soomaaliya la dhex maraysay in ay xubin ka noqotay Qaramada Midoobay oo ay sanadka 2025 ilaa iyo 2026-ka ay xubin ka ahaan doonto iyo guddi. Haddaba maadaama dowladda Soomaaliya ee hadda Qaramada Midoobey xubin ay ka tahay, loona arko in Soomaaliya hadda soo hagaagayso sinis ama markii ilaa markii lagu xukumay ninka Sayid Cali la leeyahay dilka toogashada oo xaaskiisii ku dilay magaalada Muqdisho, weliba si ka baxsan dilka caadiga ee bini aadamku ay isu dilaan ee noloshii ayuu ku ciqaabay oo uu ku gubay. 500-tii ay ganacsatadiisa keentay ama beeshiisa waxaa diiday Sheekh Cabdicasiis. Kadibna waxaa hunguri ka galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kaleento Abshir Bukhaari. Haddaba maadaama ay hunguri ka gashay 500-tii yacni kun oo dollarka Maraykanka, waa half million, madaxweynuhu markii la diiday wuxuu yidhi: "Ciddan Sheekhaali waaba ay kibran tahay, lacagtani aan qaadano, ninkaana hala daayo." Laakiin waxa uu iloobay isaga iyo maamulkiisaba in ay ku taagan yihiin.
Yacni maxaan ku rahaa, maskaxda iyo maanka beesha Sheekhaaleed aynu ku joogaan magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Abshir Bukhaariba. 500 ee doolarka Maraykanka ee beesha Sheekhaaleed soo diiday, waxaa haddana hunguri ka galay Xasan Sheekh iyo ree abtiyaashiisa Xawaadle oo u wakiishay inay lacagtaasi u qaataan. Laakiin waxa ay iloobeen in dhiigga iyo dhacaankaba Luul ay tahay beelweynta Sheekhaaleed, dhiiggaasna laysku haysto, ay ilmihii Xawaadle weli ay nool yihiin. Aabbaha ee hadda soo nibdaaday ee tikidka u goostay filin dhammaaday, waxaan leenahay raalli ahaw adeerow, howshan kuma khusayso, hore bay u dhammaatay. Sayid Calina waxa uu ku xukuman yahay dil, maadaama shalay lagu ballansanaa oo Sabti ah in la dilo. Maanta maxaan ku idhahdaa, yacni shalay oo Khamiis ahayd in la dilo, ane sorry, raalli ahaada, shalay oo Khamiis ah in la dilo ay yani maxaan ku idhahdaa ballanku ahayd, lana dili waayey. Maanta oo macnaha maxaan ku idhahdaa Jimco ah, waxa aynu leenahay beesha Sheekhaal, haddii aynu nahay salaadiintii iyo madaxdii iyo dhammaan, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya haddii 500 hunguri ka galay, annaga ayaa siinayno milyan, ninkaasina dilkiisii sidiisa lagu fuliyo. Haddii lagu fuli waayona, Sheekh Cabdicasiis annagaa u hayno 5 milyan, uma baahnaa lacag ka imaatay beesha Habargeder iyo Sayid Cali qoyskiisaba. Marka waxaan leenahay Sayid Cali sidii dilka loogu xukumay ayuu ugu xukuman yahay. Haddii la sii daayay xitaa waxaa dhaafi doonin wiilasha la dhashay Luul Cabdicasiis.
Sayid Cali baraha bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo. Caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka usii xiraado, ama waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo, in awow xaqooda u qaado. Sayid Cali asagoo markii horeba qof qiraala aan ahayn, hal qofoo markhaatiyan la soo taagin aa maxkamadu xukumeen. Ilmuhu hadday xuquuqdooda u baahan yihiin, aabba Cabdicasiis ma wakiilo kale, wakiilna kama noqon karo. Gabadhiisaa dhashay, ilmuhu nasab kale ka soo jeedaa. Aabba mas-uul kama aha ilmaha agoontaa. Ilmaha agoontaa waxaa wakiil ka ah aabbaha wiilka dhalay oo awoowaha ah, asagay ku nasab sheegtaan. Ilmuhu xuquuqay leeyihin, laba maadda wax ka dhexey lama arko. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka usii xiraado, ama ay maanta wakiilkoodiiga joogo, waa awowgood, waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo, in awow xaqooda u qaado. Haddii ay sharciyan ugu leeyihiin, diin ugu leeyihiin, waayo wax walbana waxaa looga dambay karaa sharciga Islaamka. Meeshaan waxay taagan tahay sharciga. Horta Sayid Cali baalkii ilmuhu awow xaquuqdooda ma u qaadi karaa? Hadduu u qaadi karaa, waxaan leenahay sharciga lama dhaafi karo. Hadduusan u qaadi karinna, anugu hadda saan qof kasta caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Awow haddii la waayo, waxaa kaa ah adeer. Adeer haddii la waayo, waxaa kaa ah qaraabada ka soo jeedo. Sayid Cali qofka islaamkaa waxaa lagu yaqaanaa, waxaa lagu xukumaa qofka islaamkaa markhaati. Qofka haddii halkan aad ku aragto dad macsi isku saaran, kow hal markhaati xataa lama aqbalo, labo, saddex, afara lagaa rabaa. Sayid Cali asagoo markii horeba qof qiraala aan ahayn, hal qofoo markhaatiyan la soo taagin aa maxkamadu xukumeen. Taas marka baraha bulshada Sayid Cali lagu xukumo markii horeba. Si run haddaan kaaga hadla, anu aqliga fakarkeen ka dhiibanaa, moogta. Sayid Cali baraha bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo, waayo qofaan markhaati lahayn oo lahayn anaa taagnaa, mar labaadna aan haddii Alla kuu roon yahay qiraal ahayn oo maxkamad dil ku xukuntay oo qodbo u cuskatay. Anu taas horta waa wax gaara, moogta. Baraha bulshada iyo culayska ka jira aad dawladduna iska gadaydo, dhinac iskaga sii jeedayday, waana xaaraam shareecada Islaamka in qof muslima qadda lagu dilo oo been oo waxaan jirin lagu dilo. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ama qiraal yahay ama caddayn leeyahay. Haddii ka warran maanta adoo maskiin inta lagu soo dhego aan laska kaa xukumo, dhiigga muslimka Ilaahi subxana watacaala awoodda ugu badan u saaray in qof muslima gardar naf mu'min in xaqdarre lagu dilo marna ma bannaana. Marka Sayid Cali horta waqti uu leeyahay Ilaahi subxana watacaala meesha ugu talagalo horta maraayo, oo wax walboo la samaynayo waxaa ka weyn midda Ilaahay. Haddii ajashaadu ay dhammaatana waa socone, haddaysan dhammaanna oo adduunka aad geed kaaga dhiman yahan waa noolaahay. Marka taas annagu maxay ku dambayn doontaa ma dhici karno, cilmu qayb Ilahay baa og subxana watacaala. Wax walba waxaa ka muhiima sharciga Islaamka. Ilmuhu hadday xuquuqdooda u baahan yihiin, aabba Cabdicasiis ma wakiilo kale, wakiilna kama noqon karo. Gabadhiisaa dhashay, ilmuhu nasab kale ka soo jeedaa, xuquuqda uu leeyahy ama qaadan kara ama diidi karaa, laakiin xuquuqda ilmahaanu leeyihiin awoowaa u taagan waana u qaadaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, Alla subxana watacaala idin barakeeyo meel kastoo joogtaan iyo wakhti kasta idin tahay. Iskama barakooyo, Alla subxana watacaala idin barakeeyo. Dumarkii Soomaaliyeed waxaan leeyahay god madow biyo idinku soo galay. Alla subxaana watacaala inoo gargaaro meel kastoo in joogno, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga. Alla subxaana watacaala idin gargaaro, waraabayaashana Alla subxaana watacaala idinka qabto. Mar haddii ninka la soo daayo, Nin kastaaba si fudud ayuu intuu gaasi kabriid idinku qabto loo odhanayaa iyadaa isku tuurtay, iyadaa dhex galgalatay, waan ka soo jiiday, mee tiyo nool bay soo baxday, iyo war cadoo la arkaayo. Kabacdina waa la dambabasaya. Ninkan warkiisii weji kaluu yeeshay. Af buuxa waxaa lagu leeyahay carruurta agoonta ah ee Luul ka tagtay awowgood ayaa dood dacwad furtay oo yidhi awlaaddaydaa leh diyada, awlaaddaydana anaa ka mas-uul ah. Ilmadarayaal, Ilaahay subxaana wa tacala miyaan laga cabsanahayn? Miyaan Ilaahay noo noqonahayn? Miyaan qabri ina sugahayn oon qabri la wada gelahayn? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Qofka qof islaam ah oo nolosha lagu gubay oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkaba uu ka kaxaystay xaqiisa duudsiyayaa, miyaanu Ilaahay ka cabsanahayn? Waar sidee bay ummaddoona iskugu wada raacaysaa dulmi cad oo la arkaayo? Waar qabiilkiibaa indhahayna tiray, Alla kacabsigii qabiilkii baa ina ilowsiiyey, qabri inaynu gelayno qabiil baa ina ilowsiiyey. Waxaan leeyahay dumarka Soomaalida Ilahay meel kastay joogaanba ha u gargaaro. Cidina uma maqna, ceelna uma qodnaa, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga. Alla subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Hadday wada garan lahaayeen ayagu dumarku in dhibtu ayagu inuu ku dhacayso, may waxaaba maxaan dhahdaa kale ka hadlin, waxaan odhan lahay ninkan ha la dilo. Qaar baan arkaya dumar oo leh caynkanuu noqday, caynkanuu sameeyey, cadaalad muu helin, bal ha la dilo. Ninbaa mid baan arkaya leh car ha la dilo. Haddii la dilo waxay noqonaysaa reer hebel iyo reer hebel. Waxaan ku leeyahay dhowilaay, gabadh adigoo kale ah oo islaam ah oo weliba xaamilo ah ayuu ololiyey, naftana u dhaafiyey. Kor bilise kabes ma dheera. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa Luul kiiskeeda qof kastoo duudsiya, qof kastoo dulmiya, qof kastoo leexiya, qof kastoo sir iyo caad noocun uga qayb qaatow, ifkana liibaani maysid, aakhirana liibaani maysid, ifkana liibaani maysid, aakhirana liibaani maysid. Qof kastoo mithqaala darrati iimaani qalbigiisa ku jirtaan wuxuu jecel yahay Luul inay cadaalad hesho.
Isagana dil toogashaa inta lagu xukumo, tiirka la taagaa, baasiin lagu bilbilaa, dab lagu qabtaa. Dil toogashaa xabad lagu dhufanayo lama rabo. Dil toogashaa oo gubashaa baa la rabaa, oo la gubo. Fuusto dhan baa gebiisa lagu qabtay ilaa lafiis ay gasho.
Islaan walba oo cawada guriga iga fur ah tiraahdo waxay ku leedahay ma dabaa sidataa mase basiin iyo waxbaa kuu cabbaysan.
Ninkan dabka asaa shiday, gabartan dabkay ku dhimatay. Muhiimadda waxaa waaya dabkaanoo shiday waayna ku dhimatay.
Dukanaa waxaa dhibayso ruuxdiisaa dhibayso, gabadha uu dilay ruuxdeedaa dhibayso.
Waxaa heer gabagaba ah maraya kiiska dacwadda ee eedeysanay Sayid Cali iyo Allah u raxmadee marxuumadiisa Luula Cabdicasiis oo dhowaan ku geeriyooto magaalada Muqdisho. Sayid Cali ayaa lagu soo eedeeyey in isagu uu gubay xaaskiisa oo urur lahayd, sidoo kalena ay Luul u geeriyooto waxyeelladii ka soo gaartay gubniinkii u geystay xaajigeedii Sayid Cali. Maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiskan wejigiisii labaad dhowaan soo afjartay waxaa la hor keenay markhaatiyaal, iyadoo sidoo kale eedaysanay Sayid Cali uu ka hor hadlay warbaahinta, islamarkaana uu qirtay in isagu uu gubay gurigii ay ku gubatay Allah u raxmadee marxuumad Luul Cabdicasiisa. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan garmaqalka kiiska la xidhiira Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale eedaysanay Sayid Cali. Waxaana ay sheegeen qaarkood in xilligan Sayid Cali uu isagu qiraal yahay, maadaama uu sheegay in uu guriga gacantiisa ku gubay, islamarkaana dabkaasi ay ku dhimatay Allah u raxmadee marxuumadda Luula Cabdicasiis oo ilaa iyo hadda meedkeeda aan la aasin.
Kolley maskaxdayda marba waxaa ku soo dhacay, marba nooc hadal baan maqlayna, balse aniga maanta waxaan odhan lahaa shaqsi baan ahay, hooyo carruur haysata intay orodoqol dab ka baxaayo intay gasho isma gubayso. Annaga ugu dhow dad dabka aad aragtay gacanta lama aadi kartid. Qof bini'aadan oo isgubi karaa horta ma jiro. Waxaan aaminsanahay gabadha ninkaa waa asagaa gubay, si arxandarraa buu u gubay. Maxkamadda waxaan leeyahay ninkaa dhaartoo dhaaranayay iyo waxaas iyo waa isku difaacayaa, dhaartoo kuu furan tahay. 50 dhaarood baa mari kartaa naftaada haddii lagu hayo oo lagu dili rabo, waa dhaaran kartaa, waana isku difaaci kartaa. Waxaan leeyahay ninka ha lagu xukumo dil gubasho ah, ma maqash? Waa in isagana dil toogasha inta lagu xukumo, tiirka la taagaa, baasiin lagu bilbilaa, dab lagu qabtaa, xanuunka ha arko, si taariikh caan ah ay u noqoto, ummadda Soomaaliyeedna ay u aragto, maxkamaddana inay cadaalad tahay loo arko. Dil toogasha xabad lagu dhufanayo lama rabo.
Dil toogashaa oo gubashaa baa la rabaa oo la gubo. Fuusto dhan baa gebiisa lagu qabtay ilaa lafiis ay gasho. Ha la gubaan odhan lahaa, ha la gubo kaa, ha la gubo.
Ninkan dabka asaa shiday, gabartan dabkay ku dhimatay. Muhiimadda waxaa waaya dabkaan oo shiday waayna ku dhimatay, gabartaana cadaalad ay u baahan tahay.
Maxaa rajeynaysaa marka?
Waa anaga cadaalada u baahannahay gabartan walaasheen waaye Luul Cabdicasiis. Anaga waxaa u rabnaa cadaalad. Hadda annaga khaasatan aan mootoo leenahay, gabartan cadaalad ay u baahan tahay. Ilaahay cadaaladeedaa siiyo. Dowladdaana wax cadaalad ee wadma lahan.
In la toogto ma rajeynaysaa?
War ninkaas toogasho leh waa, maxaa yeelay dabkaan asaa shiday. Hadda maanta anaa dababa inta dhigo oo dadka inay ku qarxaan ay ku dhintaan, aan ma dilin, cid iga helays mala. Ninkaasna dabkoo shiday ee gabartan ku dhimatay, cadaalad ay u baahan tahay gabartaas. Insha Allah cadaaladdan way helay.
Sababtoo ah raggii dumarkii wuu ku diray. Islaan walba oo cawada guriga iga fur ah tiraahdo waxay ku leedahay madabaa sidataa mase basiin iyo waxbaa kuu cabbaysan. Marka raggii dhibaatada uu soo gaarsiiyaaba wax walba ka daran. Midda labaad ee wax loo adkaysan ma kara maaha dumarka guriga joogay oo iyakii ilmihii iyo reerkii ku dhibaataysnaay in reerkii inta loogu yimaado deb lagu bilbilo oo haddii Alla idmahayo sumcadda ragga la dilo oo sumcadda Soomaaliyeed la dilo oo haddii Alla idmahayo meel walba qarribaadu noo gasho. Marka waxaan dhihi lahay waxba yaan qabiil lagu difaacine, walaalka meesha gabadhu ka baxdaa laga bixiyo.
Wallaahi horta meeshii kulley inuu markhaati oo waxa waaye oo xaqiiqo oo jira ila ma ahan, laakiin maadaama dabkii uu qartay oo gurigii yacni qol ka mid ina uu gubay, gabadhiina isla dabkii ay ku dhimatay, horta intaas waxay ila tahay markhaatiyay, intaasaaba markhaatiyahay ila tahay. Marka waxa waaye adduunyo iyo aakhara waa kala badan yihiin. Ani waxaan qabaa kulley ninkaas haddii waxa waaye gabadhii yacni ou ula kac oo yacni ou gubay, waxa waaye adduunyo iyo aakhara kala badan. Waxa waaye Ilaahay waa cafiyo. Marka waxa waaye ani waxaan qabaa xukunka ha lagu qaadaan qabaa ani.
Oo diidis iyo isku qaadis waa isku mid. Inuu dhahay macnaha markhaatiyaasha la keeno waa beentood oo macnaha shanla wax kuma doonan oo dukaanaa tegey oo dhahay bacbaclaha ka gata nus doolar ah shidaal ku doontay. Sababta u doontay maxaa caddaynaysa? Inuu shidaal soo qaatay handale oo hadafkiisa koowaad oo ah inuu horta wax gubo. Handale naagtida waa rabay iyo ma gubin iyo alaabaha gubaa wax soconaa ma fahante. Boqolaal hadda ragga Soomaaliya inta naagaha qabto waa la yaqaanaa, naag waa iska xanaaqo og tahay. Mar un haddee dhahda nin kale keensanaa, marka alaabteeda maa gubi. Handale taasaa ka dhigi lahaayeen.
Dhacdadan hadday dawladda ay wax ka qabanin, ninkaas ay iyada tiirka geynin, beri waxaa dhici doona dhacdo oo tan ka foolxun oo dunida la yaabi doonto aa ka dhici doonto Soomaaliya.
Waxaa ii soo baxay inuu horta ninkaas u gubay oo caddayn waxaa ah oo maragaba loo baahneenba ninkaas inuu gacmihiisa, sankiisa iyo dhegihiisa ay guban yihiin.
Maadaama nin dembiis uu qirtay oo nin maseersan uu naqan, fahant, aliska cafiyaan dhiilaya, fahant.
26-ka bishan Februari oo ku beegneed maalinta shalayto, maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay soo gebagabaysay eedda garmaqalka ka dhanka ah Sayid Cali oo ku eedaysan in uu marwadiisii gubay sidoo kalena dilay. Luul Cabdicasiis oo geeriyootay ilaa iyo haatan waxa ay ku jirtaa talaajada mid ka mid ah cisbitaaladan magaalada Muqdisho. Luul Cabdicasiis eheladeeda waxa ay dowladda iyo sidoo kaleetaba hay'adaha cadaaladda ay ka dalbanayaan in ay gabadhooda u helaan cadaalad degdeg ah. Kiiskan oo soo jiitamaya in muddo ah maalinta shalayta ah ayuu ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sugayaa oo keliya go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay, maadaama ay la socdeen dhegaysiga kiiskani, maxaa u soo bixi kara Sayid Cali ama lagu xukumi karaa? Waa kuwaan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya kiiska Sayid Cali.
Kiiskii shalay oo gabadha haddaan ra'yigeyga aan ka dhiibto, waxaa ii soo baxay inuu horta ninkaas u gubay oo caddayn waxaa ah oo maragaba loo baahneenba ninkaas inuu gacmihiisa, sankiisa iyo dhegihiisa ay guban yihiin. Haddana markuu guddoomiyaha uu dhahay caagga shidaalka adi miyaa soo gadat? Haa, anaa soo gata u dhahay. Gurigan gubanayo u dhahay, waa maseerow dhahay. Laakiin nin aduu ani haddaa qof dilo waa inkiraya, waxaan leeyahay wax ma samaynin. Waa sax, wax walbaa isku difaaci karaa. Waa maseer horta waxu maaha. Ninka hadduu maseerin waxaa loo baahnay naagta horta intaasoo nin ay u bannaan tahay haddii u furo ya hadduu asi qabane asilayba u bannaaneedba. Laakiin hadda hadduu inuu dhahay Waa maseeri, maseer meesha kama bixinayso, laakiin waxaan leeyahay maxkamadda inay cadaalad gabadhaas loo hiiliyo oo cadaalad ay heshaa.
Wallaahi kiiskan wax badanaa iga soo baxay, waxaana ka mid ah in eedaysanahu uu afkiisa dhowr jeer iskhilaafay. Asal ahaan marka koow wuxuu u dhahay waraasihii ugu horreyn laga qaadayay, wuxuu dhahay anigoo kaftamayna oo debkan ku dhacay ayadoo cuud daarayso.
Caddayntaada waxaa ku sheegtay in aad soo gaday shidaal, naafta soo gaday, naaftadana lagu bilbili jiray meelaha uu ka soo baxo cayayaanka ama waxyaabaha mataqaana guriga mararka qaarkood ka soo baxo darbiyeysa, xaaskaaguna inay ku bilbili jirtay si cayayaanka ay ugu disho. Waxaad sheegtay iyadoo gacanta ku haysa shaqadaasna ku jirta inaad cuud shiday, cuudkaasna u gaaray, sidaasna ay ku gubatay.
Warkaa sheegada dhan ba mala awaal maba sheegin ba.
Caddayntaasna lagaga qoray suulkaagana saaran.
Balse shalay wuxuu dhahay qolka kalea ka soo bilaabay, intay qolka kale aadayso ayuu dabka ku gubatay.
Marka qolkii ka soo bilaabay waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegay. Waxaan dhahay, "Luley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubaan dhahay." Intaas markii hadalkeena maraayo waa iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonka iyo wixii muhiima ka qaadaan sidaa haye. Hal daqiiqa ka yarba intaan wax qaadan baqayladeedaan maqlo, guddoomiye.
Intaasaa iga soo bax. Wallaahi ani waxaa ugu xukumin lahaa ninkaas bilaaw ilaa dhammaad inaan gubo oo qol keligiis aan ku xiro, inaan ku gubo, go'aankii kaasoo ahaan lahaa. Waa kaay. Luulna waxaa ku xukum lahaa in aabbaheed uu iska duugo, intaan ka badan waa iqaabta ee iska duug gabadhaada. Intaasaa dhihi lahaa.
Sayid Cali ma u qalmaa in la cafiyo?
May, ma u qalmo. Ninkaas warkiisaa iskhilaafay. Hadduu hal af ku hadal lahaa way cadaan lahayd, laakiin warkiisaa iskhilaafay. Waxaana la rabaa in la gubo ninkaas, waana ku faraxsanahay in la dilo, aad iyo aadaa ugu faraxsanahay.
Kiiskan waa kiis xasaasi ah oo aad u culus, ilaa intaanu soo jiitamaya. Maxaa sabab u ahaa isleedahay kiiskii?
Wallaahi kiiska shalay aad iyo aad ayaa maan dhanaa la soconay, waa dhegaysanayna, waana sugeyn, ma fahanti yaa saaxib? Kiiska shalay waxaa iga baxay ninkii asiga ahay oo xaaskiis gubay. Ninkaas micnaha inuu dembigiis qirtay waa caddaa, ma fahanti? Waxaan dhihi lahay ninkaas aliska cafiyaan dhihi lahay ani, ma fahanti? Maadaama nin dembigiis uu qirtay oo nin maseersan uu naqada, ma fahanti? Waxaan dhihi lahay aliska cafiyo. Nin maseersanna kulley wax walba waa ku fila lahayd, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahay, waxaan ujeedin lahay dadka dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahay ninkaas waa nin maseeray, nin maseerna wallaahi kulley wax walba oo lay fila lahay, ma fahanti? Arrintaanna arrin hadda micnaha maadaama arrintan arrin hadda kow ay tahay oo nin naagtiis gubay oo kow ay tahay, waxaan dhihi lahay ninkaas aliska cafiyaan dhihi lahay ani, ma fahanti? Ninkaas waxaan dhihi lahay aliska cafiyo, maadaama dhibkan uu dhacay, wixii dhaco waa dhaceen, wax soo noqonaya ma lahan, ma fahanti? Aliska cafiyaan dhihi lahay ninkaas, saaxib. Wallaahi gabadha ciddeed maadaama dad kulul ay yihiin, weli ay karkarsan yihiin, waxaan dhihi lahay ninkan maadaama oo gabadha maseer uu ka keenay waxaana ay dhaceen, gabadha ciddeed wallaahi waxaan ujeedin lahay arrintan inay micnaha ay dhaqaan, ma fahantaadi? Arrintan inay hoos u dhaqaan. Wax walba waa dhacaa, maadaama ninkan nin maseer uu naqada, nin maseerna kuleeyahay wax walba ka fila lahayd adi, ma fahanti? Naag maseertay nin maseer, nin maseeraa darnaan dhihi lahay ani, ma fahanti? Ninkaana waa nin maseeray. Waxaan dhihi lahay aliska cafiyaan dhihi lahay, maadaama qaladkan uu galay, uu dhacay, aliska cafiyaan dhihi lahay ninkan.
Kiiska shalay waa kiis maalmahan oo dhan waxaa la yidhahdaa ay qudaaddii iyo abukaatayaashii iyo dadkii xurqadheesaanay oo dhan waxaa la yidhahdaa ay isku kacsanaayeen. Marka sideedaba shareecada Islaamka waa wax cad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Low yadduci annaasa bidacwaahum laddacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum, laakina albayinatu calaa muddac walyamiinu calaa man ankar." Dad qof kasta oo wax sheegto, haddii waxay sheegata layska sii lahay, dadaa waxay sheega lahay inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laddacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum." Dad maalkooda iyo waxaa la yidhaha ubadkooday sheega lahayd. Laakina albayinatu calaa muddac walyamiinu calaa man ankar. Sideedaba muddac iyo muddaca calayhi waay, qof wax lagu sheeganayo iyo qof waxaa la yidhahdaa wax lagu sheegtay. Marka qofka wax sheeganayo waxaa laga doonayaa, waxaa la yidhahdaa bayina laga doonaya, markhaati cad aa laga doonaya. Maahane waa lee sheegay, waa maqlay, waa waxaa la yidhahdaa gurigaa lagu xiray, waxaas waxaa la yidhahdaa bayina ma naqanayso. Muddaca calayhi ninka waxaa la yidhahdaa oo asigii dembiga waxaa la yidhahdaa lagu eedeeyena, Waxaa laga doonayaa inuu dhaarto. Marka dhimashadan waa dhacday, gabadhaas Allah u naxariisto. Caloosha hooyadeed markay rixmika ku jirtaa loo qoray dhimashadaas. Dhibkaanna anuu ku dhacana waa wax qoraay waaye. Ninkaas waxaa aniga qudaaddii hadda ay gacanta ay ugu jirtaa, waxaan odhan lahay qudaaddii Ilaahay uga baqa. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala acdal alcaadiliin ah, oo waxaa la yidhahdaa maalinta qiyaama kala xukminaayo gabadhaas iyo wiilkaas. Ninkan asiga haddaba dhibban oo waxaa la yidhahdaa dhibkaas oo waxaa la yidhahdaa gacantiisa ee ku dhacda, laakiin asigana uu dhahoyo aniga anaan dilo, waxaa la yidhahdaa dhibkaas waxaa la yidhahdaa uma geysan. Marka in shareecada islaamka waa caddahay, waxaa waaye wax baase lagu qaatana ma ahan. In waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala looga boqo. Aabbihii gabadhaas dhalana waxaa.